Dowladdu inay burburto qarkay u saaran.
Dowladda Puntland ay burburto.
Dowladnimada xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha ka yahay Inay burburto haddii dadka waxgaradka iyo maaragtay qaybahaas aan kuu sheegay oo bulshada oo culimadii iyo ganacsatadii iyo dhaqankii iyo dadka siyaasiyiinta ah aysan u kicin sidii loo badbaadin lahaa.
inay burburto.
Madaxweynuhu xaqiiqiyan waxaan samayn karnaa inuu Puntland u rogay shirkad, maadaama ninkaani uusan horey siyaasad uga soo shaqayn jirin ee uu ahaa nin ganacsada ah oo kambani ka shaqeeya. Waxaad moodaa
Laakiin xildhibaan federaala iyo wasiirka qorsheyntuu soo noqday.
Midna wax kama bedelin, midna aragtidiisii wax kama bedelinoo waagaas wuxuu qaban karay ama halayn karay ma jirin. Wasiir buu ahaa, ra'iisul wasaaraa jooga, madaxweynea jooga, siyaasadda dowladda hadduu ka leexdo waa wasiir, waa shaqada laga eriyaya. Waxaa hubaal ah xukuumadda hadda jirtaa inaysan mar haddii kalsoonidii dadka dhumisay inay qarka u saaran tahay inay dunto. Sidaa darteed waxaa muhiima in institutionada la badbaadiyo oo laga gaaro, Siciidna loogu nasteexeeyo intii waxaan meel aan laga soo qaban karin la gaarsiin lahaa inuu iscasilo oo shaqada ka tago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Shabeelle. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo maanta aanu la yeelanayno xildhibaan hore maamulka Puntland, mudane Cawil Xasan Daad, oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan xildhibaanka wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee wadanka, gaar ahaan maamulka uu kasoo jeeda ee Puntland, dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, dagaalka Calmiskaad ee Puntland ay kula jirto kooxda Daacish ee ka socda gobolka Bari, shir dhowaan siyaasiyiinta gobolka Mudug ay qabsan doonaan iyo arrimo kale oo dhowr ah ayaanu xildhibaanka ka wareysan doonaa. Xildhibaane, marka ugu horeysa Shabeelle kusoo dhawow.
Aad iyo aad baa dhowahay, aad baa mahadsantahay.
Waayahay, waxaa tahay xildhibaan hore maamulka Puntland, inkastoo waayahan dambe magaalada Muqdisho aada joogtay oo la oran karo siyaasadda hadda maamulka Puntland lagu hagayo iyo maamulka ka jiraba, hogaanka maamulka ka jiraba waad ishaysaan. Anoo dadka aan raba inaan dib u xasuusiyo xildhibaan Cawil Xasan Daad inuu ahaa xildhibaankii dabcan dhowr sano ka hor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, su-aal ku dhex weydiiyey baarlamaanka, taas oo kaliftay inuu aada uga caroodo oo xarunta baarlamaanka uu banaanka uga baxo. Intaasna waa xasuusin yar. Xildhibaan, soo dhowow, bal xaaladda Puntland hadda ay ku sugan tahay noga waran.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Maxamuud Soo Faysane, adiga iyo idaacadda Shabeelle, idaacaddii TV-ga Shabeelle iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada idaacadda. Aad baan kaga mahad celinaya wareysigan. Runtii Puntland xaaladeedu tan iyo 2019-kii markii uu la doortay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, maalinta maalinta kasii dambeysa meeshii taagneyd bay kasii hoos maraysay, siyaasiyan iyo iqtisaadiyan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, maamul ahaan iyo bulsho ahaanba. Waxaa sii dhumayay kalsoonida dadka, waxaa burburayay institutionada dowladda oo maaragtay shaqadooda ay fidhiid noqotay. Maamulkii iyo runtii dowladnimadii taabagalka ahayd oo loo dhiibay madaxweynaha waxaad moodaa inuu la kufay oo uusan sidii maaragtay markuu musharaxa ahaa uu dadka u sheegayay oo lahaa waxaan qaban doonaa, waxaan qaban doonaa, saanaan yeeli doonaa, iyo ololihiisa wuxuu ku salaysnaay oo dhan ay ugu dambeysay xataa hadalhaynteeda maalintii la doortay. Waad la socotaa, markhaati bayna ka yihiin dadka Puntland, markuu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni la dooranayey, Puntland waxay ahayd dad ishaysta, aada isu aaminsan, wax haba yaraatee dhibaato ah aysan ka jirin, kalsooni weyn ay dadku isku qabaan, dhaqaale ahaan dhaqaalahoodu aada iyo aad iyo aada u fiican yahay. 100-ka dollar 2,200,000 buu ahaa. Markii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu xukun ku wareejinayana 2 milyan buu ahaa. Waxaad dareemi kartaa shantaas sano inuusan jirin wax farqigo weyn oo u dhexeeyey. Aad kobaca dhaqaalaha.
Maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay, ganacsiga, dhammaantood waxay ahaayeen waxyaalo aad iyo aad u sarreeya oo runtii nolosha dadku nolol aad iyo aad u fiican bay ahayd. Wax badan bay dadku hiigsanayeen. Mar kastoo dadku ay meel taagan yihiinna waxay ku fakeraan inay isbeddel kale oo waxaan wax ka sii fiican iyo noloshan iyo fursadahan fursado aad uga sii fiican ay helaan. Is-aaminaadda dadku waxay ahayd is-aaminaad aad iyo aad maaragtay u sarreysa. Culimada dowladdu sideedaba lagu sheegayo waa miis afar adinle. Marka miiskaas qalfoofkaa dusha ka saaran baa dowlad la yidhaahdaa. Marka haddii miiska tiir ka midihii uu dhumo oo meesha ka baxo, dhutin baa bilaabanaysaa. Mid labaad hadduu dhacana dee waa dhacaysaa, waa liicaysaa. Labada kale hadday baxaanna salkay dhulka ku dhufanaysaa oo wax haba yaraatee maaragtay natiijaah oo ay leedahay aan isbeddel ahayn ma laha.
Marka Puntland way sii dhici rabtaa.
Marka afartaas tiir waxay kala ahaayeen culimadii, dhaqankii, ganacsatadii iyo bulshadii. Waxay ahaayeen tiirar isku dhafan oo isku xiran oo ayaga iyo dowladdu ay si siman wada shaqeeyaan, oo xataa shirarka siyaasiga ah iyo kuwa masiirigaaba marka dowladdu ay ka qayb galayso, wufuudda iyo dadka baxaya dadkaasi ka koobnaan jiray. Iyadoo ogtahay in dowladda ayada siyaasaddii loo igmaday, la doortay, shaqadeedii iyo mas'uuliyaddeedii ay tahay, bay haddana waxay dadkeeda tusaysay lahaansho. Marka wafdi kastoo madaxweynuhu kaxaynayo ama shir kastuu ka qayb gelayo ama wax kastooo lagaga hadlayo masiirka ummadda, qayb dadkaasa tegay: dhaqankii, haddii Ilaahay kuu rabay, culimmadii, ganacsatadii, bulshadii rayidka ahayd iyo dowladdii.
Yaa baxaa hadda?
Madaxweynaha.
Keligii?
Keligiis. Inta badan dee dana safar siyaasiya ama mid ah ma aado, laakiin safaradiisu waa safaro shakhsiya oo keligiisaa soconaya, isagaa iska taga. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, taladii cid lale ma jirto. Maamulkii iyo dowladnimadii oo dhan waxay noqdeen wax maaragtay isaga ku xiran. Waxaad moodaa marka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wax uu kusoo kordhiyey iska daa, laakiin inuu runtii la kufay oo meel aysan geyin, Soomaalina ka geyin, iyada dhexdeeduna aysan iska geyin oo gaarsiiyey.
Bay muuqataa.
Marka saasaan kusoo koobi karnaa siyaasiyan.
Waayo Xildhibaane, dabcan waxaad sheegtay in dadka reer Puntland hadda ay aada u kala fogaadeen inta Siciid Cabdullaahi Deni uu madaxweynaha u yahay, tiirarkii maamulka uu ku taagnaana ay baxeen. Taa ma la oran karaa marka hadalkaagu micnihiisu waxa weeye Puntland inay burburtay qarka u saaranta?
Marka laga hadlo Puntland waa dad iyo dal iyo xukuumad. Dadka iyo dalku midna guuri maayo oo meeshiisii uu joogay. Waana dad runtii ehelnimadooda iyo xadaaradooda iyo soomaalinimadooda iyo maaragtay wax wada qabsigooda iyo samirkooda intaa kusoo gaaray. Laakiin dowladdu inay burburto qarkay u saaran.
Dowladda Puntland ay burburto.
Dowladnimada xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha ka yahay Inay burburto haddii dadka waxgaradka iyo maaragtay qaybahaas aan kuu sheegayo bulshada oo culimadii iyo ganacsatadii iyo dhaqankii iyo dadka siyaasiyiinta ah aysan u kicin sidii loo badbaadin lahaa.
inay burburto.
Marka mar haddaan haba yaraatee ay wixii ay ku soo aruureen madaxweynihii oo aan cid kale oo hadduu khaldamana u sheegi karta oo xukuumaddiisa ka midan aysan jirin, golayaashii shaqadan lahaana uu isaguba keensaday oo aysan ahayn wax dadku soo xusheen, isagu suuq ka soo aruursado keensaday, ama garsoor ha ahaadeen ama ha ahaadeen xeer dejin, labadiiba isagu keensaday oo wax monitogaraynaya iyo cid ka warqabta iyo midna aysan jirin. Awoodda golaha wasiiraduna aynu ognahay iyo say ku yimaadeen. Waxaa hubaal ah xukuumadda hadda jirtaa inaysan mar hadday kalsoonidii dadka dhumisay inay qarka u saaran tahay Inay dunto.
burburto.
Sidaa darteed waxaa muhiima in institutionada la badbaadiyo oo laga gaaro, Siciidna loogu nasteexeeyo Intii waxaan meel aan laga soo qaban karin la gaarsiin lahaa, inuu iscasilo oo shaqada ka tago.
Iyadoo hadda 3 sano iyo dheeraad u harsanta.
Absolutely. Ha, 3 sano iyo wax u harsan oo aan hadda oran karno maanta dadkuu la hor imaan karaa lama arko.
Waayahay, waxaad sheegtay, Xildhibaan Cawil Daad, in Puntland maanta ay taagan tahay marxalad dadkeeda indheergaradka ay uga baahan tahay in ay badbaadiyaan. Shir baa dhowaan ka dhici doona magaalada Gaalkacyo sida aan maqlay, oo siyaasiyiinta gobolkaas ka soo jeeda oo aad ka mid tahay qorshihiisa aa wadaan. Shirkaas ma marxaladda Puntland hadda aad ka sheegaysid baad oga hadli doontaan oo ku badbaadin doontaan, mise waa shir gaar idin ah?
Shirkaas maaha shir siyaasadeed, waa shir aan ugu talagalnay inaan kaga hadalno dhibaatooyinka asaasiga ah oo gobolka haysta. Shirkaasina wuxuu ku astaysan yahay shirweyne lagaga hadli doono horumarinta gobolka Mudug. Marxalada adag baa deegaankaa soo maray 6dii sano iyo 7dii sano ku dhowaadkii uu madaxweynuhu hadda joogay, dowladdan ay jirtay. Waad la socotaayo TV-yada iyo runtii idaacadahaad kala socotaa iskoolada waxbarashada kuwa ugu caansanaa magaalada Gaalkacyo oo iskoolkii Ummadda iyo iskoolkii Bardacad la oran jiray, midna intii ugu yaraan 5 sano ku dhowaad buu xiran yahay.
Oo muxuu u xiran yahay?
Ayadoo dayactir la'aan, biyaa dhex fariistay, haddii Ilaahay kuu roon yahay waa isku soo dumay. Waxba yaraatee wax u baahnaa xataa wax weyn ma ahayn. Kan kalena haddeer roobabkii ugu dambeeyey magaalada sanadkii hore baa laga saaray ardaydii, 520 arday oo dhigan jirtay waa laga daadgurayey. Magaaladii biyaa fadhiya, dariiq walba oo aad soo martid biyaa fadhiya, khaasatan xaafadihii dadweynaha marka laga yimaado meelaha ugu xun waa xarumihii dowladda. Wax horey u jiri jiray isaga ka hor ma ahan. Roobna weligeed waa da'ayey, waxyaalahan maaragtay dhibaatooyinka ah oo marmar magaalooyinka iska dhaca iyo waxaas iska imaan jireen, laakiin wax markiiba inta loo qalab qaato laga shaqeeyo oo maaragtay shaqadaa la qabto oo magaalada lagu clean gareeyo waxaan ama maaragtay wiigag ama wax ka yara bay ahaan jirtay. Madaxdii xilligaa joogtay baa waxay ahaayeen dad u xilqaba, dareensan, damiir ahaan aan ogolayn inay arkaan deegaanadii ay madax maamulayeen deegaan ka mid ahoo dhibaatada noocaas ay ku dhacday. Waad la socotaa waddadii Xarfo iyo Gaalkacyo oo ahayd waddo aad iyo aad muhiim u ah oo African Development Bank uu bixinayay lacagteeda $18 milyan ay ku baxaysay. Muddo 2 sana bay waxay xayiran tahay madaxweynaha. Uu diidan yahay inuu fasaxo oo deegaanka waddada la dhiso, waxayna lacagteedu hadda dhacaysaa sida October sanadkii horena. Dad odayaal ah ka mid ah dagaalka galay dowladda federaalka ay kala hadlaan oo ka codsadaan in mashruucaas dib maaragtay loo dhigo oo aan la ridin soo sanadka hore dhici lahaa oo sanad loogu daro extension ah, sanadkaasna in la xaliyo mashaakilka taagan waa ku qancin waayeen. Dad badan odayaala ugu tegey maaragtay meelo badan oo safarro u galay oo qaarkoodna Bari ugu tageen, kuwa ay ugu tageen Nugaal. Waa ku qancin waayeen madaxweynuhu inuu arrintaas isagoo waxa u diidan yahay ay tahay dan shakhsi.
Ma dowladda federaalka lacagta ka imaanaysuu diidan yahay mise wadadan in la dhiso?
Dowladda federaalka maba haysato ayadu lacag ay wax ku maalgeliso, laakiin lacagtan waxaa ugu deeqay jidadka maynka ah oo Soomaaliya waa la socotaa, jidadku iyo waxyaalaha internationalka oo dalka ka dhexeeya ka mid yihiin, African Development Bank iyagoo usoo marinaya Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Maaliyadda. Shaqadana ay kormeerkeeda iyo joogtaynteeda ay leedahay Wasaaradda Howlaha Guud oo federaalka. Waxayna ahaayeen waxyaala horey loogu heshiiyey oo madaxweynaha laftiisu wax ka saxiixay. Markii arrintaasaan baaritaan ku samaynayna wixiisi oo dhan waxay isugu soo arooreen clear oo cad: aniga haddaan laysiinin mashruuca inaan qaato oo aan shirkadahayga siisto, ma yeelayo in maaragtay cid kale ama ay wax kale ka hirgalo.
Ma shirkado isaga uu leeyahay oo wax dhisaa jira?
Absolutely. Madaxweynuhu xaqiiqiyan waxaan samayn karnaa inuu Puntland u rogay shirkad, maadaama ninkaani uusan horey siyaasad uga soo shaqayn jirin ee uu ahaa nin ganacsada ah oo kambani ka shaqeeya.
Waxaa moodaa
Laakiin xildhibaan federaala iyo wasiirkii qorsheyntuu soo noqday.
Midna wax kama bedelin, midna aragtidiisii wax kama bedelinoo waagaas wuxuu qaban karay ama halayn karay ma jirin. Wasiir buu ahaa, ra-iisul wasaaraa jooga, madaxweynea jooga. Siyaasadda dowladda hadduu ka leexdo waa wasiir, waa shaqada laga eriyaya. Xildhibaan buu ahaa, baarlamaanku maaragtay markii shaqada laga qabanayaa waa shuruuc iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxyaalaha uga yimaada dowladda.
Laguma qiimeyn karin baad leedahay shakhsiyadiisa hogaamineed.
Absolutely. Maba hadduu xataa leeyahay dareenka damaca noocaasa meeluu ka fulin karo maysan ahayn oo laakiin hadda wuxuu helay meel uu institutionadeedii sharci dejinta iyo kuwii xeer dejinta iyo kuwii garsoorka burburiyey, bulshadeediina ay kala tageen oo taladii iyo uu ka goostay iyo wax wada lahaanshihii. Marka siduu isagu rabo si aan ahayn ma raba in haba yaraatee ay shaqeeyaan oo shaqada iyo siyaasadda Puntland iyo ama horumar ha ahaato ama siyaasad ha ahaato ama waxyaalo kale ha ahaatee midna maaragtay inay ka shaqeeyaan. Taasaa marka waxay keentay inuu hor istaago. Arrintaa la socota airboortkii magaalada oo ganacsatadii deegaanka u dhalatay ay ku taxallujiyaan ayagu inay maalgeliyaan oo lacag ku bixiyaan, lacagtooda ku dhisa. Waa og tahay waxyaalaha maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha ah oo weliba dawliga sida aeroboorada iyo dekedahoo kale iyo dadka maalgeliyaya yani kagama helaan dhaqaalo lacagtooda si deg deg ah oo waxa soo galaa waxaana waxa weeye waxyaalaha aeroboortka diyaaradaha laga qaado oo navigationka iyo land feega iyo waxyaalaha noocaasa. Waxaana waxyaalaha customska, wixii customsa waxa iskale dowladda leh. Dekaduna waa sidaas oo kale, waxyaalaha port chargeka iyo waxaasi maaragtay ganacsatadu qaataan iyo waxyaalaha maaragtay kale oo maaragtay shaqooyinka kale oo dekada laga socdo, waxyaalaha stevedoreska la yiraahdo. Laakiin wixii customsa dowladda leh. Marka waad dareemi kartaa dad malaayiin dollar jeclada dalkooda ka haysa darteed raba hantidoodii ay haysteen intay iyagoo meelo kale kaga faa'iidaysan kara intay keenaan inay waddanka geliyaan. Wuu hor istaagay madaxweynuhu. Arrinta kale oo meesha taallaa waxa weeye, mar haddii aan kuu sheegay oo aan ku yidhi disasterkaasi deegaankaas saas uga jira, horumarkii kaabayaasha dhaqaaluhuna saas u dunsan yahay, dadkiina markay arkaan in aan meeshii nolol ka abuurmaynin oo aan wadooyinna aysan lahayn, waxyaalihii adeegyadii asaasiga ahaana sii dumayaan, aeroboorradii iyo dekedihii iyana xataa dekedii oo la dhisay aysan jid lahayn, waxaa laga yaabaa qof kasta dadku intay qaarkood adkaysi yeelan waayaan Inay guuraan oo ka tagaan.
inay ka guuraan.
Dhallinyaradiina waa ka tahriibaysaa oo markay arkaan fursadihii iyo waxyaalihii ay ka shaqayn lahaayeen oo la hor istaagayo Ha, waa ka tegayaan.
oo deegaankii saas dad kale ay ula wareegaan.
Marka dhibaatada ugu weyn waxa weeye saasaan waxaan la isku tusay oo rag waxgarad ahoo reer Mudug yahay waxay isku tuseen in halkaa shir lagu qabto, shirkaas lagaga hadlo mashaakilka jira, cid walba lagu martigeliyo, la doodo, la maaragtay xataa dowladda laftigeeda lala doodo, la yidhahdo war waxaan aad ka shaqaynaysaan iyo sidaana wax wadaan wax saxa ma ahan. Dadku hadda runtii waxay dareemayaan cunaqabatayn dareemaysa dhalinyaradii iyo kacdoonadii ay wadeen iyo waxyaalihii ay ka hadlayeen. Waxaasoo dhani ma ahayn wax iska yimid. Waad la socotaayoo dadka gobolkaa degan waxaa lagu eedeynayay Deni soo noqoshadiisii in ay soo celiyeen Oo taageerayeen.
Inay aad u taageerayeen.
Dadka reer Puntland oo dhan iyo dadka Soomaalida oo dhan ay ku ogyihiin in ayagu shaqadaa qabteen. Laakiin waxaa runtii waa uga digayna annagu xilligaas, waxaan lahayn meesha aad ku socotaan iyo waxaad ka shaqaynaysaan waa waxa aad dib uga shalayn doontaan. Sidaas darteed dadkaani waayo aragnimo iyo haynin kugu filnaato runtii tusaale 5tii sano oo hore.
Waya. Xildhibaan, dabcan siyaasiyiinta aad ka mid tahay ee shirkaas Gaalkacyo ay ka tashiga ka qaybgalaya, waxaan ognahay in ay si weyn isku hayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Maamulka meesha ka jira ma og yahay in shirkaas aad ka qaybgalaysaan oo aad maaragta aayihiina ka tashanaysaan? Wax dhibaa inay ka timaado ma laga yaabaa, maadaama loo arki karo in maadaama Muqdishona aad ka socotaan, dowladda federaalka inay idin bashgaraynayso, maaragtay abaabulkeedii ay qorshe ay wax ku leedahay, inay wax idinkaga yimaanaan, ma ka fekerteen?
Horta annagu shirka hadda aan ka qayb galayno waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi shir siyaasadeed ma aha. Siyaasaddayada si kaloo gaara baan uga shaqaynaa, laakiin tan waa wixii aan bulshada lalahayn oo.
Oo contributionkiina loo kaga baahnaa, tabar ha noqoto, aqoon ha noqoto, hadda maaragtay waayo aragnimo ha noqoto, waxyaalahaas oo kale. Marka anuu marka shirka ka qayb gelayo, cid siyaasi oo aan matalayo iyo koox aan matalayo midna ma jirto.
Ma jirto.
Magaalada Muqdishona de waan deganahay, laakiin maaragtay dowladda anuu xil kama hayo, umana shaqeeyo. Wiil ka hor baan hadda imid, waa ka tegaya insha Allah haddii Alla idmo, oo dee shirkaasaan rabaa inaan ka qayb galo. Shirkaasna contributionka aan ka geysanayo waxaa weeye waa wixii ajandaha iyo qorshaha shirkaas oo dad badan oo kala aragti duwani ay ka qayb gelayaan, laakiin aan ku wada midaysanahay oo keli ah in deegaankaas aan ka soo jeedno wixii aan ka qaban karno Aan ka qabanno.
aad ka qabataan.